Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda YouTube, waa idin salaamay. I think today is October 2nd, maasha Allah tabaaraka. Waa 2da October saan u malaynayo, mana hubo. Waa idin salaamay asxaabteyda YouTube, aad iyo aad ayaan idin salaamaya. Waxaan joognaa, maasha Allah tabaaraka, beerteenii ku yataalay xaafadda Makunguuni. Lo'da halkan ayaan keenay because waan xirnay, waxaan u save garaynay cawska, maasha Allah tabaaraka. Marka Ilaahay bay mahadoo idili u sugnaatay, maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Meeshaan beertaan ku leenahay waa meel xaafad ahaan ah, laakiin beerana ah oo waa beero adi qof kasta beertiisu dhex degan yahay. Marka maasha Allah tabaaraka, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Maalin dhoweyd waxaan idiin sheegayay dibiyo yaryar oo dhib badan baa lo'da ku jiray oo aada lo'da u wareerinayay. Dibiyadii waxaan gadnay 17 ka mid ah iyo neef oo dhalaynin oo qaalin aan dhalaynin oon iyadana gadnay. Waxaan ku soo bedelnay, maasha Allah tabaaraka, dibi weyn. Lo'da marka hore hal dibi baa ku jiray, dibi weyn oo kale ayaan u soo gadnay, maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Marka maasha Allah tabaaraka, awal dibigan keliya ayaa lo'da noogu jiray, annagu noo dhashay dibigan, lo'dayadii horeete yuu ka dambeeyey, maasha Allah tabaaraka. Marka mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaan ku soo bedelnay hal dibi iyo maaragtay 16 qaalmo, 16 oo lo hawjo. Hawjada waa lo'da ama mar dhashay ama laba dhashay inta u badan. Kuwa weli hadda curanayo dhowr xabaa ku jira, maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Marka alxamdulilaah, Ilaahay bay mahadoo dhan ay u sugnaatay, subxaanahu wa tacaala. Ilaahay bay mahadoo dhanu ay u sugnaatay. Marka lo'da hadda waxaan isugu dunay most of it hadda waa lo dhalayso iyo qaalmo. Female-ka ayaa ku badan ama dhadiga ayaan badinay. Aad baan maaragta dibiyada ku jiro kuwa yaryariisa moogiye, laba waaweyn oo dibi oo riminaysa yaan u reebnay, because lo'da lo badan hadday noqoto more than hal dibi bay u baahan tahay. Hal dibi keligiis kuma filno. Marka alxamdulilah, look at this beautiful. Always shimbiraan waxay joogaan meesha lo'da joogto, waxay ka cunaan shilinta gafanaha iyo meesha ay faytaydo, maaragta way isla qaraabtaan. Qashinka ka soo baxo ayay maaragtay ayay isla cunaan. Marka maasha Allah tabaaraka, lo'da halkan joogto waa hooyooyin oo qayl yeerayso, waa hooyooyinkii weli lama lisin. Xalaba habeenkii baa laga xareeyaa, ilmahoodii ayaa inta uga jira. Marka iko wapi Daud? Oh, kumbe inaenda pande hii, kumbe inaenda pande hii. Hana shida ya mwenyewe unakuja narudi, anaita telefoni sijali. Marka ilmahoodii baa halkane, maasha Allah tabaaraka. Marka ilmahooday u yeeryeerayaan, maasha Allah tabaaraka. Dhar buu dhaqanaya, dhinacan inuu jiraan u malaynayaa. Marka alxamdulilah, dibiga cusub aan soo gadanay waa kan. Maxay ahayd? Maasha Allah tabaaraka. Waxaan nooga gaday lo wiil dariskeenna ah oo Ilaahay khayra siiyo, aada u wanaagsan ayaa naga gaday. Lo'da kalena isagaa naga gatay. Marka meeshan waxay ku fiican tahay, waxaa ka jira maaragta daris. Waxaan aniga u baahan tahay, waxaan aniga hayso ana kaa gadanayo, waxaad adiga haysana aniga iga gadanayso. Marka dhib badanba ma maraysid inaad xoolihii aad maaragta aad gadid, dhib badanba ma maraysid. Odayga ayaa dibigan, ani waxaan barabay ka dhaldhashay inay inoo joogaan odayga, laakiin wuxuu igu yiri dibigan baa ka qoorsan, wuu yar yahay kan hadda, 4 sano 5 sano weli uma dhammaanin.
Marka odayga 4 jir meelahaas waaye. Odayga wuxuu igu yidhi markee asaga maxay ahayd tahay qoor eh dibigan. Haddaad rabto qiimaha xoolaha inaad ogaato, dibigan 105,000 oo lacagtii waxaan ka bixinay Kenya, 105,000, weliba maaragta naloogu roonaado, tolnimo nalooga iibiyey. Marka taasaa kuu sheegaysa xoolaha qiimahooda waxa ay joogaan. Maasha Allah, saca dhalaya maanta marketka wuxuu ka joogaa, saca riman ama rimay ama hadda ha rimo ama ha weynaado rimigiisa ama ha yaraado, 55,000 ayuu joogaa shaygan saca qiimaha leh. Saca hooseeyo oo miisaankiisu yar yahay oo maaragta aad jirkiisu u dhisnayn, 46, 50. Dan plus haddaa meel fog ka soo gadateed, of course waxaa u diraysaa shaqaale soo kaxeeya, iyagana qarash bay kugu noqonaysaa. Marka alxamdulilah, neefka cunuga wato waa 67, 65. Neefka hadduu cunug wato means asagana neef qiimo leh oo korsan uu yahay kaas. Neefka hadduu jirkiisa hooseeyo, qiimihiisa hoos buu u dhacaya. Maasha Allah tabaaraka. Loodan hadda ka hor idinla wadaagayay oo kasoo gadnay meesha la dhihi jiray, maxay ahayd meeshii aan kasoo gadaynay looda, ayaa Garaseeni ayaa dhalmo bilowday. Sacan babygan hadduu noo dhashay waa saci neefkii ugu horreeya loodii Garaseeni aan ka keennay, berigii dhexe kasoo gadaynay ay dhashay. Haddana waxaa dhali doona kuwo badan oo kale ayaa dhalmo qarka u saaran, ayaguna dhalaya wiigan aan ku jirnay iyo wiigga soo socdoo foolfoolanayo. Maasha Allah tabaaraka. Ilaahay baa mahadoo dhanu ay u sugnaatay. Marka alxamdulilah, beerta waan xirnay, beero badan baan xirayoo ay naga fureen, kuwo furteen loo leeya ay galeen, qaar siligii darbigii dhan bay dhulka dhigeen oo iga jabiyeen. Aniga ayaga waxaa noo socdo derbiga inay dhisaan wadahadala. Hadday wadahadalkaas iyo Soomaalinimada ku diidaanna, kolley sharci baa jira oo qofna xoolihiisa iskama dubin kartid. Look how beautiful is the birds here. Maasha Allah tabaaraka. Look at this, look at this. Isn't that beautiful? Marka maasha Allah tabaaraka, xoolahan aad bay qurux badan yihiin. Hooyooyin geedkan hoostiisa, hooyooyin babyyaal yaryar haysta ayaa jooga. Maasha Allah tabaaraka. Look how beautiful is this. Maasha Allah tabaaraka. Look at this. Kan 2 wiig ma gaarin, wiig iyo wiig ama wiig iyo barba uu dhalan yahay. Waa kan maaragta, mid baa ka dambeeyo hadda noo dhashay, alxamdulilah. Waa kan sacan idiin sheegaya, meel fog baan ka soo gadnay oo baa laga keenay, jidka kusoo dhalay. Maasha Allah tabaaraka. Look at this. Meeshan wada shaqayn baa ka jirta. Shimbiraha iyo looda way wada shaqaynayaan. Looda way u baahan tahay waxa jilinta iyo gafanaha ka cuna. Shimbirahana waxay u baahan yihiin waaba cuntadoodaba, waxaas hilib bayba ka helayaan, waa u baahan yihiin. Marka waa la shaqaynayaa. Look how cute is this babies. Maasha Allah tabaarak. Waa life, stress free life. Stress ma jiro, buuq ma jiro, problem ma jiro. Every single morning noloshu waa iska sidan. Exerciseku waa waxaan iyadoon lagu dirin baad qasab ku exercise garaynaysaa. Maasha Allah tabaaraka. Gaariga meel xagga xoogaan soo dhigtay. Intaad intan soo socotaaba exercisekii, exercise aadan lacag bixinaynin eed adigu ku shaqaysanaysa. Africa gymkan, North America gymkan aadayaa. Gym membershipki weli lacagtiisii ma bixin, waa inaan bixiyo bil walba, accountigay kala baxaan. Bala bala bala. Gymkan waaba vitamin D, waa qoraxdii, waa socodkii, sokor iyo waxaas iyo baalkii xagga dhig. Qoraxdan kulul markaad ku exercise garayso, laba jeer dhidido, sokorba jirkaada kuma harayso. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mahad ha u sugnaato, mahad oo dhan Ilaahay ha u sugnaato. It's beautiful. Dhinacaasna waa beerihii, waa guryihii. Maasha Allah tabaaraka. Life Ilaahay ayay mahad oo dhan u sugnaatay. Maasha Allah tabaaraka. Marka say aadana halkan ii fadhiyaa.
Wiilasha raashin baan u keenay, maasha Allah tabaaraka. Caanana xaafadii baan u qaadaynaa. Looda hadda meel raashin la-aan ma haysato, beertan oo dhan baa caws uga buuxaa. Marka enjoying life, dhib badanu ma jiro, mahadoo dhan Allay u sugnaatay. Haddee winterkii baa soo galaya, ciyaalkayga ii sheegay waa qabow hadda inaad indhaha ku nuurnuursatiin. Roobkii dayrta ayaa noo bilaabanaya insha Allahu ilaa 15-ka bisha. Roobkii dayrta ayaa noo bilaabanaya. Roobka dayrtu markuu noo bilowdo, waxaan ku noqon doonaa beertayadii kaleeto si ay beertan ay maxay ahayd toy ay haddana markii la gaaro waqtiga kulaylaha, April iyo March, ay xooluhu u cunaan. Alxamdu lilaah, mahadoo dhan Allay u sugnaatay, mahadoo idil Ilaahay bay u sugnaatay. Marka waa ku kanaa, waa ku kanaa, maasha Allah tabaaraka. Reerkan dariskayga beeraha beer baa beertooda 40 sano camal bay leeyihiin. Karooshow iyo cambe iyo baa uga baxa, raqay iyo, maasha Allah tabaaraka. Alxamdu lilaah, alxamdu lilah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad oo dhan Ilaahay Arraxmaan bay u sugnaatay. Ilaahayow, nimcadaada waan kaaga shukrinay, inta aan haysanina si. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Mar walba waxaan idinla wadaagaa fiidiyoyada noocana. Waxa weeyaan markaan North America joognay, shaqo haddaad aado guri baad ku xiran tahay, gurigaas ma dhaafaysid. Shaqaad aadi, gurigaad imaan, dukaan baad aadi, gurigaad aadi imaan, carruurta guri bay aadan, iskuul baa la aadi, gurigaa lagu soo noqon. Technology iyo internet iyo cellphone baa la hor fadhiisan. Hadda laakiin taas waqti uma helaysid. Marka carruurtu waxay u tahay waxgal inaan waalidku wax looga tabco, meel ay ku soo hirtaan ilmuhu ay helaan. Ilaahay waxaad ka niyeysataad heshaa. Carruurtu way u soo xiisayaan nolol qurux badan markaad Afrika uga samayso, oo waxay ku suurtagelaysaa inay waxooda inta keensadaan meel ay biabal kira laga rabin. Waxa ugu badan oy u noqdaan carruurta inta la keeno loola noqdo un annagu ula noqonnay kiradii iyo qarashkii Nairobi ayaan isbixin karin, ama haddii Masar la geeyo ama haddii meel kale la geeyo. Dalkeennii hooya waan jecelna, laakiin dalkii nabadi ma jirto. Maalinba maalintaas tiraada maantay roon tahayba. Waxa weeyaan fikir meel kale laga soo alifay ayaa dalkii isdaba marinaya oo dalkii qaribaya. Dalku amni ma ahan, amni ma ahan. Hooyadaa iyo aabbaha kay dhaleen lacag hadday kaa waayeen, inuu qori kuu qaato madaxa kaaga qabtaa dhici karto, hadduu lacag siduu raba kaa waayo. Marka nolol aan amni lahayna ma aha nolol. Marka Ilaahay bay mahadoo dhanu ay u sugnaatay. Maasha Allah tabaaraka. Look at this. Isn't that beautiful? It's a beautiful life. That is a beautiful life. Maasha Allah tabaaraka. That's a beautiful life. Marka waxa weeyaan, marka waxa weeyaan meel nabadgelyaa, qori ka jirin, buuq ka jirin, problem ka jirin. Wax kasta nabaddaa ka qaalisan. Nabad haddaad haysato, nolol baa imanaysa, nolol baad suubsan kartaa, maalin walba waxbaad ku dirsan kartaa meeshaad joogto. Haddii laakiin amnigaagii aad u baqaysid ood amniga carruurtaada u baqaysid, ma helaysid. Waxa dalka ka saaray Soomaaliya dadka oo ka qixiyey oo dadku waddamo kale inay maalgashtaan keenayana waa xasilooni darrada iyo amni darrada ka jirta dalki iyo qoryahan inta dowlado kale soo sameeyeen laynagu soo fatahay oo sakiir iyo kabiir aan qoriga wada wadanno. Waa malakumowt. Laba eray qofkii isku dhaaftaa. Maalin walba magaalooyinka halka qabaa'il degan yahay ayaga wada dhashaa xabad isla dhacayaan oo isdilayaan ay habeen iyo maalin ka dhaxaysaa.
Magaaladan dadku isdilayn ma jirto, because malakumood baa dadkii faraha loo geliyey. Ameerikaankii sameeyey waa kuwan habeen iyo maalin kaniisad iyo madaxweyneyaalkooda xataa ku dilayo. Marka meel qorigu shacabka faraha ugu jiraay ma keento faa'iida. Qorigu hadda meeshan Kenya qoryaha dowladdaa haysata, qof loo tababaray oo ciidana yaa haysta, oy gacantiisa ku jirtaa. Kuma jirto gacanta shacabka, kuma jirto. Marka daadiista sababta keenayso xasiloonida iyo nabadgelyada keenayso, qof walba maciishadiisu iska raadsanaya, waayo dadku nabad bay haystaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaaliyana inuu Ilaahay nabad uu ku soo dabaalo. Look at this beautiful trees. Soomaaliyana Ilaahay inuu nabad ku soo dabaalo yaan Ilaahay uga baryayaa. Soo dhowaada, walaalahayga Soomaaliyeed. Haddii aad xiisaynaysaan nolosha noocana ama nolosha noocan u samaysan, haddii aad xiisaynaysaan, dadka qaar baan magaalada baadiyaha, bahalkii beeraha jeclayn, baadiyaha jeclayn, jecel lifeka keliya oo isku kokooban jecel. Markee qofba dooq buu leeyahay. Anigu outgoing baan ahay. Waxaan jeclahay bannaanka, waxaan jeclahay xoolaha, waxaan jeclahay beeraha, waxaan jeclahay greenka. Marka haddii aad maaragtaa aad lifeka noocana jeceshahay, la soo xiriir Maama Soomaali 254 774 226 331. Qasabkii waa noo baxayaa. Wakaasaa moringa, geedka la yidhaahdo moringa ee daawada ah, waa kanaa, waan ku abuurtay halkan. Wakaasaa uu dhexdiisa kugu yaalla. Geedaha tallaalada ah waa ugu imid, waa hagaajiyey, alxamdulilah. Markay wada baxaan magaalo dhana waxay noqonayaan baalkii. Maasha Allah tabaarak. Mahadoo dhan Ilaahay Araxmaan bay u sugnaata. Nin mahadoo dhan Allah iskale. Marka maasha Allah tabaarak. Waa ka guranay qasabkii, haddana waa baxayaa. Waa yaryar yahay, weli ma weyweynaan. Maasha Allah tabaarak. Qambihii waa abuuran yahay asagana. Halkaad abuurta waa iska soo bixi doonaa. Moosku waa dhaldhalay. Marka waa waxaagaas isku dhex wado, isku dhex wado. Qorsho weyn ayaanu wadanaay oo ah ilaa boqolaal ekaroo beero ah, xoolo iyo raashin inaan ku abuurno, annagoo gabdho badan oo xoogaa inaan noqonno maaragtay company ama shirkad xoolaha iyo qudaarta soo saarta. Hawshaa waa ku tala jirnaa hadda, laakiin bilbilow programkan waan u soo jeedasan doonaa. Programka hadda maqaaxidii waan dhisay. Waxaan samaynayaa meesha biyaha, meeshaan ka gatay maqaaxidu meel biyo mareenay ahayd. Marka dhulkii biyuhu marayeen oo biyahaasu iga gudbi lahaayeen yaan samaynteeda hadda ku jiraa. Parkingka ay samaynaya iyo rinjigii bas ayaa haray, wixii kaloo dhan waan sameeyey. Marka Ilaahay bay mahadoo dhanu ay u sugnaatay. Waxa weeyaan inaan waxa weeyaan aan markaa kadib yaan mashruuc kale aan u gudbi doonaa. Marka asxaabtayda YouTube, waa idin salaamay. This is Mama Somali Life. Hadda subaxnimo inoo tahay 10 o'clock, and that is what I'm doing. Khayr badan ayaan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.